Guuri aniga horta waxaa liigu aroosay 11 sano jir.
I can't believe.
Aniga sana cideena maxaa wala qofka dee markaan gariga iska geeyaa.
My God.
9 sano aan ninka isku baranay.
Maasha
Waa ka xishoo jiray, waa ka xishoo jiray. Marka maxay ahayd marka ninkan
Caawa yaan layga xanaaqin, caawa yaan layga xanaaqin. Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaashii Rumi channel oo nila البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka hadday tahay markii kugu sana soo booqanaysid, gacan furanaysa afay kusoo dhawo. Haddaa hore ila jooga jirtan, aad iyo aad umahadsantihiin. Caawa programka inoo wada kole inta badan arrimaha bulshadan ka hadlaa waa ogtihiin. Iisoo dhawaada, ha ismartiyeenin oo maaragtay ha is oranin talo run maxay caawa soo wada. Xayaad Qurux baan rabaa caawa inaan ku tufo. Adduunka waxaa la yiri raaxa marka waxay dheheen indhihii dhiman waaya geeldhalaya xataa waa ku tusaayaan. Ma fahanteen walaalayaalow? Reer Xamarow, horta waa inaga cilmi badantihiin. Annagu haddaan nahay kooxda dhinacaa degan ilaa iyo bari, ilaa iyo maxaan ku rahdaa galbeed, ilaa iyo waqooyi, waa naga cilmi badantihiin. Sababta ay nooga cilmi badantihiin baa inii sheegaya. Mucjisadii iigu yaabka badnayd ee aan ma aragtay aan arko waxa waaye 9 jir wax jeclaatay. Fiiri siismada waalidka markuu ilmihiisa nin siinaayo iyo markuu ilmaha uu isagu wax jeclaanayo, horta labay kala yihiin. Xayaad Qurux waxaa wareystay ninka la yiraahdo Saxaaf baa wareystay. Bal wareysiga la dhegeysta. Haddaad caawa qoslin baan ku yiri, waa xanuunsan tahay. Ma warkayga ku qoslaysaa, ma warka Xayaad Qurux baa ku qosli doontaa? Adigu kala dooro. Bal dhegeysta Xayaad Qurux. Weli ma arag mucjisadaan oo kale.
Guuri aniga horta waxaa liigu aroosay
عند الله wuxuu loo yiri waa ina cilmu cinda Allah.
I can't believe.
Aniga sana cideena maxaa wala qofka dee markaan gariga iska geeyaa. 9 sano aan ninka isku baranay.
Maasha
Waa ka xishoo jiray, waa ka xishoo jiray. Marka maxay ahayd marka ninkan waxay usoo gambada hooyadeyda.
Maasha Allah.
Marka 9 sanaa jiray ninka. Marka ninka waxaa isbarnay 9 sano. Marka 9 sano aniga suskeena bare. Kadib 11 sano, marka 13 sano markaa ay aniga walaa ahay.
Maasha Allah.
Fahanti.
Marka ma jacaylka, ma jacayla ku guursatay mise waa lagugu daray?
Gurigaa ku jeclaaday ninka aniga.
Markaa soo gur is aroostay.
Guriga markee i geystay aba jaceylkiis igu saaqay maalin markii kow aniga 9 sano qof wax og maba ahan, wax maba ogeyn be. Xataa ma kii maxaa lama masrax xataa masaari jirin ani.
Waaya, jacaylka wax nooga sheeg haddii aan ku iraahdo, maxaa intaa ka taqaan? Dad badan aa ku daawanayo oo raba jacaylka inay wax ku ogaadaan.
Horta jaceylka walaahi horta aad u fiican yahay. Jaceylka wuxuu leeyahay naxariis. War ani waxaa arkay makuu sheegaa, marka aniga oo jaceylka ayuu sii saaqayay. Markuu ninka magaalada jiroo kaleeto, fahante, sawirkiisa ama shaatigiisa aa qabsi jiray.
Jacayl dartii.
Jeceyl dartiisa. War waxaa arkay 3 birna aan ani as cunto cun ila joog le inaa dhaho because inuu iga tag xataa ma jecleen. Marka jaceylka waxa walaahi bilaahi lama soo Macnaha 3 beri qofka shaqeynaa aan guriga ku reebo, maxaa la cunaa?
3 bir cunto cunna maxaa ka wadaa? Biyo caba.
Maxaa ka
Asxaabaysaa arkaysaanba, Xayaad Qurux waxay kasoo muuqatay wareysiga uu dadka ka qaado Saxaaf ee podcast la yiraahdo, oo inta badan uu ku wareysto dadka akhbaartooda, uu ku wareysta dadka Malaysia jooga inta badan. Waxaa marka dhacday, horta wareysigan aad u qosol badan yahay. Wareysigan min bidaaya ilaa iyo dhammaadkiisa haddaad daawatid qosol kuguma haraayo. Hal yacni saa u rafanaya maanta, u rafanaya, u rafanaya keligayle, xataa ilmihii waxay dhaheen, "Hooyo, maxaa maanta ku qoslaysaa?" ayay dhaheen. Wax kale inaan ku qoslaayeen hamoodina. Horta Xayaad Qurux qaabkay jawaabaha u bixinayso oo wadaa easyga ah, sida easyga Ilaahay hadal waa u fududeeyey, zero easy jawaabaha u bixinaysa, hadal dhan ma dhibaayo, adeeg ku taala. Marka an waxa iigu yaabka badan baa inii sheegaya. Waxay tiri, anoo 9 jir ah ayaa nin jeclaaday tiri, oo xataa madaxa marada saarsan uqoon bay tiri, oo waxba kala ogeyn ayaa nin jeclaaday bay tiri. Marka aniga taas ayaa mucjiso ila noqotay. 9 jir se u jeclaana, ikhwaan? 9 jir sidee buu u jeclaanayaa nin? See jecel u taqaanaa 9 jir? Yacni cilmigaas ma aqaan meesha laga yaqaano, ama gabdhaha yararka ma iyaga markayba 5 sana soo gaaraan miyaa la baraa jaceylka iyo in maaragtay iyo inay guursadaan iyo meesha dugsi qur'aan laga geen lahaa iyo waxaas, yacni iskuul laga geen lahaa miyaa loo tababaraa? Horta waxay tiri dhaqankeena waaye tiri gabadhan. Ciddeena waxay tiri haddiiba gabadha la ay qaan gaarto waa la hooyaayay tiri, bis waa waxay guriga usii joogto waa qaladay tiri. Marka ciddeeda waxay ka wadaa umalaynaa deegaanka ay kasoo jeedo ama halka ay kasoo jeedo ayay ka wadaa ciddeyna.
Marka waa inaga cilmi badan tihiin dadka koonfur degan. Waxaa malayn koonfur oo dhan ma aha u malaynaya, laakiin waa dadka shabeelooyinka degan weeyaan isiri, dadka dhaqankan leh oo ilmaha iyagoo yar maaragta aroosyo hadday qaangaaraanba. Marka aniga lama yaabi lahayn hadday dhihi lahayd Xayaat nin baa laysiiyey anoo 9 sano jira, laakiin waxay tiri nin baan jeclaaday anoo 9 sano jira, waaba ka helay tiri. 9 sano maalintaa gaaray ayaaba ninkii ka helay bay tiri. 11 sano markaan gaarin ninkaaba la ii aroosiyey tiri, oo yacni ay qaangaartay oo la arkay inay qaangaartayba waa loo tumay, guriga loo xareeyay. Micnaheedu waxa waa ilmo yar oo baby ah oo yariis ah oo aan weli ma aragtay markaas qaangaartayba. Ilmahana qaangaarka kuma xirnaa, wuxuu ku xiran yahay un ilmaha nafaqada jirkiisa gasho iyo koritaanka gabadha ee koraysa iyo waxyaalahaas ku xun. Gabdho waxaa jira iyagoo 14 jir ah aanba dhiiqinba oo aan qaangaarinaa jiro, laakiin gabadhaha qaarkood 10 jiray ku qaangaaraan, 11 jiray ku qaangaaraan. Siba gabdhaha hadda qurbaha joogo inta badan 11 jiray ku qaangaaraan. Hase ahaatee markii aan Soomaaliya joogno, gabdhaheena caadiga ah way yareed gabar 11 sano ku qaangaarta ama gabar yacni 12 ku qaangaarta. Gabdhaha inta badan 13, 14, 15 ku qaangaari jireen. Gabdhaha qaar baa 15 ku qaangaari jireen, haba ugu badnaaday mitirada 14 ilaa 13 inay ku qaangaaraan. Laakiin 10 jir, sagaal, maxaan ku rahdaa, iyo 11 jir qaangaar. Horta anu qurbahan ugu imid, markaan qurbahan imid baa arkay gabdhuhu inay waqtigaas ku qaangaaraan. Waxaana u saleeyey inay tahay nafaqada ay cunayaan, vitaminska ay cunayaan iyo nasashada ay jirkooda uu nasan yahay miya, wax saas aan u malaynaya inay tahay. Waxaa kaloo markii jirto 9 jir oo wadankii joogto wax yacni confuse ay ugu furma maanta confuse ay ugu furma, been inima sheegaya. Koox dhana waxaa joogto 30 sano, 25 sano markay gaaraan iyo 20 sano iyo guursataa jirta, ma fahanteen? Oo guurkaba ka carab inteed yaryihi. Bismillahi raxmaan raxiim, waxay ku leeyihiin yaa guur ahaa, maya maya maya, sug, weli guur ma jire. Qoladaana waxay tiriba 9 jir reerkeen oo dhanba 9 jir waxaa loogu aroosiya. Markii gabadha qaangaarta waa la xareeyaa, naga xaro waa la yidhaha, gurigaaga aadaa la yidhaha, nin baa loo aroosiya. Marka mucjiso aniga waxay ila noqotay Xayaat Qurux, mucjisadii igu horeysa ila noqotayba gabar 9 jir oo nin jeclaatay. Ma aqaan ininka se ila qaabka inila muuqato, laakiin ani ka ruumi ahaana waxay ila muuqatay wax maaragtay xoogaa interest ah, interest garaynaya ila muuqatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa arrintaas rabaa marka inaan wax yar aan ka idhaahdo gabadha? Haddii aad ku qasban tahay waarid ahaan inaad guuri, sidoo kale laba mid baad ku qasbanaan kartaa: in koritaankeeda uu culays kugu yahay oo ilmo badan aa haysatid, waqt yacni ilmihii waxa aad ku fongaraysidna aada haysanin, uu qarashku kugu yaryahay. Inta badan beeshan ay kasoo jeedo Xayaat Qurux waa beel iyagoo dhan wada shaqaysta. Hooyadii waa shaqo tegaysaa, aabihii waa shaqo tegaya, ilmihii markuu sa usoo kacoba yaa waa shaqo taga, isagana waa shaqo taga, dhammaanba dad shaqaysto waaye. Dee normaliba dad shaqaysto waxa waaye maaragtay Soomaalida kale waxay uga fiican yihiinba shaqada waa ilaa qofku wuxuu yahay lama xaqira mogtin, dad shaqaysto xoogooda maalo waaye. Saas la ajrigeed marka gabdhaha yararka ah oo iyagoo yaryar la guurinayo oo la xareynayo, 9 jir iyo 10 jir iyo 11 jir iyo ma waxaa keenaya marka dhaqan ahaan calashaan maxay gurigan u joogtaa gabadhan, waa weynaatay miyay ka tahay, mise waxaa ku culus ee ay diidayaan gabadhii qarashkay gelaya, joogitaankay guriga sii joogtay iyo oo labiskeedii iyo howlaheedii gabarnimo iyo ma waxaasay isdhaafinayaan? Waxay leeyihiin ma ilmo kaloo yaryara joogaan korinayna, adina dhaaf, hore noo dhaaf. Marka taas ma kala aqaani. Koley dadka dhaqanka ulahoo maaragtay beelahaas ah waa idaawan doonaan, commentiga kusoo qora, waayo waa wax aad iyo aad maaragtay khatar u ah. Ilmo yaroo 9 jir waa waqtigii ilmaha uu qur-aan ka dhigan lahaa, dugsi la geyn lahaa, iskuul haddii loo awoodo la geeyo. Haddii iskuul loo awoodi waayan, dugsiyaasha Soomaaliya lacag uma joogan, waa ogtiin, waa iska free waaye oo maaragtay inta badan wax yaraa bixinaysaa, waa iska geysanaysaa ilmaha, qur-aanka waa iska baranaysaa. Waxaa marka muhiim ah ilmaha intuu aroosin lahayd ama intaad shaqo ku mashquulin lahayd, dhihi lahayd shaqee. Ani inkastoo aan aaminsanahay cunuga hadduu yaryahayba dee hooyadii aabuha u shaqeyn haddii caafimaad qabaan, cunugaana waxaa la baro, cunugaana waxaa la baro, dugsigiisa hala geeyo, maxalkiisa hala geeyo. Waayo qofka markuu wax barto wax badan hadhowti uu faa'iidaya, qofka markuu wax barto wax badanoo dadka hadhowti ka hormaraya. Hadda beeshan ay Xayaad kasoo jeedo inta badan waa dad iska shaqaysta oo dad iska afgaaban, dadku waxba ma dhibaateeyaan. De Soomaaliya waa aragnay, waa dadka keliyaas oran kartaan iyaga iyo beelo kaloo degan Soomaaliya degan, waa dadkii Soomaaliya maaragtay dee aan wax dhibaato aan u geysanin oo iskaga nool oo iska shaqaysto, iska xamaasho, dee dad kale aan soo dhexgelin oo iyagu isku kooban waaye.
Hadday ku dari lahaayeen marka cilmi, hadday ku darsan lahaayeen oo ilmaha yararkay saa ugu aroosinayaan oo kale, hadda uga dhigi lahaayeen inay wax bartaan oo kale, oo cilmi ay bari lahaayeen oo kale, waxaan u malaynaa dee noloshooda waa isbedeleed. Siyaasiyiin way leeyihiin, hal iyo laba iyo siyaasiyiin waa arkay way leeyihiin wax bartay. Hase ahaatee waxaa sii fiican in haddana maaragtay ka baxaan qaabkii hore ahaayeen iyo maaragtay oo ilmaha wax la baro, guurkan degdega laga daayo. Waa hadda gabar 9 jir, walaa aadaan waxuma waa marna waa qoslay, marna maaragtay waa naxay, kuwa guriga ii joogaan gadaal u fiiriyey. Waayo hadda gabadhayda 2dii December waxay gaartay 16 gaartay, 2dii December 2008 dhalatay, ma fahanteen? Hadda labadii kun iyo labada December 2024-ka waxay noqotay 16 sano noqotay. Allah mubaarak. Hadda haddaan iraado, "Hooy, haye, goormaa guursanaysa?" waxay leedahay, "Ben nog jong, weli waan yarahay." Ma fahanteen? Weli waa yar, waxbaan baranayaa bay ku leedahay. Inkastoo dadku ayse dee wadamadan aan joognana ay caawinayso oo maaragtay qurbaha la joogana ee ilmihii uu caawinayo oo maaragtay uu isleeyahay talo wax iska baro oo waxbarashada muhiimku ah guurku markaa waxbaratid. Waayo ilmaha wadamadan joog waxyaalaha kuwa laga dhisa waxa waaye inuu qofka isaga uu wax is qabsan karo, inuu isaga meel qofka uu ismarin karo, kabacdina uu maaragtay uu guri asaasan karo uu nolosha horta. Laakiin marka qofka inuu noloshiisa asaasato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kole Xayaat kuma khasaarin oo laba cunuga Ilaahay siiyey. Inkastoo ilmaheyda aan moodaya laba cunug inay ka badnaayeen, laga yaaba inay gabdhaha ay habareertu u tahay iyo waarid inay u tahay korsanayso. Soomaaliya guri walbo afar qof ka kooban, afar qof oo kale waxaa la joogo extra la joogo. Dad badan oo commentiyo qorayna waa arkaayo oo afar baan dhalay tiri hadda ku hore, labadan maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inay korsato iyada ama walaasheed dhashay ama caruur agoon yihiin walaalkeed dhaleen ama macquul waa laga yaabaa. Marka Xayaat waxaa leeyahay keep going aan leeyahay. Waraysiga ay bixisay ee Saxaaf siisana waraysi waxa waaye wuxuu iskugu jiraa community aan muxuu ahaa qosol qosol, wuxuu iskugu jiraa karbaash ee karbaashayso ee dadka qaarkood ee karbaashayso iyada, maxaan ku rahdaa, yacni waxyaalo badan wuxuu iskugu jiraa, dhaqaalaheeda xataa ka shekeynaysaa. Haddaa weli soo daawan, soo daawo videoga, soo daawo waxay uu soo daayay Saxaaf uu soo daayay. Aad iyo aadna idin salaamaya. Dee waxaan leeyahay gabdhaha yarka waxaa la baro cilmiga, hala baro qalinka, ha loo dhiibo buugga, ha loo dhiibo, hala yidhahda cilmiga barta. Laakiin gabdhaha yararkaayo la siqiir suujinayo ka daaya, bilaa calaykum. Ya siqiir suujinta gabdhaha yararkaa laga daayo. Walaash Rumi, channelka subscribe ma saarta? Maya, ii saar, like gari, asxaabtaada la sii walaa. Inta videogan video kale ku qorbadan kulmi doona, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.